Dhakhaatiirta dalka Sri Lanka ayaa ka saaray kaadiheysta nin dhagax miisaankiisu yahay 3.1 kg, waxayna sheegeen in dhagaxaasi uu yahay kii ugu weynaa nuuciisa oo la diiwaan geliyo. Qaliinka ayaa lagu sameeyay toddobaadkii hore isbitaal ku yaala magaalada Trincomalee ee bariga dalka Sri Lanka. Bukaanka oo 55 jir ah ayaa la dhigay isbitaalka kadib markii uu ku dhacay istaroog. Hase yeeshee, intii lagu guda jiray daaweynta ayaa dhakhaatiirtu waxay ogaadeen in kaadiheystiisa uu ku jiro dhagax weyn. Intii lagu guda jiray qaliinka ayaa dhakhaatiirtu waxay ka soo saareen dhagax kaadiheysta ku jiray oo miisaankiisu la mid ahaa ilmo 9kii bilood dhammaystay, cabbirkiisuna la ekaa ukunta geela. Dr. Sinhala oo hogaaminayay qaliinka ayaa u sheegay BBC-da in dhagaxani uu yahay dhagaxii ugu weynaa ee kaadiheysta laga saaro qalliin ahaan ee abid la diiwaan geliyo. Waxa uuna intaa ku daray in bukaanku uu ku jiro xaalad caafimaad oo aad u wanaagsan. Dhakhaatiirtu ayaa waxay sheegeen in bukaanku uu weli isbitaalka ku jiro, isla markaana uu helayo daaweyn loogu talagalay dhibaatooyinkiisa kale ee caafimaad. Dhakhtarka ayaa waxa uu intaa ku daray in dhagaxan uu kaadiheysta bukaanka ku jiray muddo u dhaxaysa 5 ilaa iyo 10 sano.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.